Hore waxay ahayd heesahan qaadi jirna, waxay wada ahayd jaceyl, heese jaceyl. Dadkana jaceylka way jecel yihiin, kulligeena jaceylka jecel, laakiin haddana hadda waxaan ku jirnaa marxalad, maaragtay, anaga aan waaweynaanay. Anigaa ku jira 15 years, heesihii 16-ka sanadkaana igu ah. Marka ina waddankeenina yani 20 sanaan kusii soconnaa heeso Dhibaato ay jirto, heeso guubaabin ah oo wadankii, yani dadkii iyadoon la ataagayn oon waxun laga sheegaynin loogu caqli celinayo wanaagsan, abwaanin ay soo sameeyeen ayaan soo wadaa.
Dhibaato ay jirto.
Waxaan kaloo aniga waxaan ku noolahay qurb baan ku noolahay. Caruurta teenagerska ana waxay ku dhex nool yihiin dhaqamo kale oo gaalo ah oo ayna aada ula dhacsan yihiin, maxaa yeelay weli si fiican looguma soo jeedin. Ma dhahayo, ma eedeynayo fanaaniinta, yani waa la isku dayay in la heeso, laakiin aad looma sameyn wax dhalinyaradaas soo jiidanayo, because waxaan jecelnahay dhaqankeeni aan jecelnahay inaan heysano heesaheeni.
Oo
Weli waxaan wadanaa heesihii traditionka iska ahaa. Marka waxaan jeclahay caruurtaas inaan heesihii aan u fududeeyo mirihii, abwaaniintana aan ka codsado miro fudud oo ay fahmi karaan iyo muusig casri ah, si aan uga soo jiidano dhaqamadaas kaleeto ee heesahooda u jeclaadeen. Sidii horena ma aha, hadda way fiican yihiin, laakiin si xooga ina waxaan rabaa isku mashquuliya hadda fankayga hadda wixii ka dambeeya. Heesayga jaceylkana markay riwaayado noqotay iyo concert waa wadanaya, laakiin inaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan kuwa qurbaha ku nool wadamada gaalada, aan Inaan xooga saaro aan rabaa.
Inaa xooga saarto. Cabdisalaam Siciid Xasan Jimi, waxaa tahay nin musicianka in badan ku dhex jiray, dhalinta cusubna waad la shaqaysay, fanaaniintii hore waaweynaan waxbaad u samaysay, waa la shaqaysay. Markaad fiirisay labada dhinac, ma isleedahay heesihii jiray marka la fiiriyo ama dhaqankii lagu salaynayay ama miyigii iyo noloshii iyo xoolihii iyo beerihii wax ku jireen iyo kuwan cusub markaad fiirisid, ma isleedahay xoogaa dhanka dhaqanka inay si uga fog yihiin?
Wallahi waqti horta si walba wacdigiisa ku jiraa, salaad walbana waqtigeeda la tukadaa leeyahay.
La tukadaa.
Marka 91-kii ama qixii wixii ka dambeeyey, dhalinta hadda fanka soo gasha, ama riwaayad ha noqoto ama cajalad ha noqoto, waa jiilkii markaa dhashay ama markaa barbaarta ah ama 4 jir ama 5 jir ahaa maanta ama dhowr iyo 20 jira. Markaad u samaysid ama u qaadid sidaa tahay gamaan faras sanka geesa gaabsaday, suniye fardaaley sanqarooda haldhaaley, Ii fasir buu ku leeyahay.
Markaad samaysid.
Marka wixiina xoolay noqonayaan, waxaad leedahay sankii faraska, waxaad leedahay indhihii deerada, wuu xanaaqayaa. Marka gabdhihii hore ama jiilkii hore oo annaga xataa naga soo qaad, waanu garanaa haldhaaga, waanu naqaanaa gamaanka, waanu naqaanaa geela, waanu naqaanaa haruubgaalka, waanu naqaanaa, laakiin ma yaqaanaan jiilkani. Sidii marka fankii Soomaaliyeed loogu hayo oo aanu u aadin "Baby, pick up the phone", waa in loo bahalkeeya oo loo fududeeyaa oo sidii Hadalladoodii caadi iska dhig, waa igu haysataa, waa kugu haystaa, hadalladoodii in hees looga dhigo oo lagu barbaariyo.
Fahmi karaa.
Taasna waxaan ku baraarujinayaa, ana mahad ugu celinayaa fanaaniinta cusub oo weli dhaqankii fanka wada. Waxaan leeyahay hambalyo.
Haye Seynab, waa maqlaysaa?
Waa ku raacsanahay, waa ku raacsanahay.
Raacsantahay markaas?
Ha, waatan kuu sheegay, waxaan kugu iri waxaan rabaa inaan u sameeyo hadalle ay fahmi karaan. Macnaha waxaa hadallada ay fahmi karaan maalin kasta, yani waxa hadda la leeyahay waa la qaadaa, dembi waaye, saas inay dhahdo ma aheen. Waa hadal aan maalin kasta isticmaalno, iyadoo dadna la joogaan isticmaalno, ama wiilaa jeceshaha adoo isla joogtiin isdhaha. Wixii waa hadalkii un maaragtay nolosha qayb ka mida waay.
Nolosha qayb
Marka inaan mar kasta ku dheganaano tii hore oo la dhaho wallahi dadkaan hadal xun ay dheheen oo wax xunaa la dhahay, ciyaalkeena generationkeena soo kacay, annaga waxaa maanta dhan ku hadlayna inaan ayaga ka qarino oon u diidno ma aha. Waa inaan annaga u jilcinaa saan dhaqamada kale uga soo wadanaa. Waxaan waa normal and is wax nolosha daily life ah waay. Aniga I believe that, waa la raacsanaa.
Waa gartay. Seynabay, waxaad samaysay heese fara badan. Waxaan jeclaan lahayn bal marka laga soo tago albumkii hadda aanu wada fiirsanay ee ahaa Dhaayo Jacayl, albumadaada kale sida Dareen oo kale iyo wax uun hal heesoo ka mid ah heestaa is leedahay markaan ama waad caawo diyaaraad u tahay ama waad ugu jeceshahay.
Waxaan ii qaadi karaa heeska Xanan. Waxaa ii sameeyey abwaan la yiraahdo Douglas, laxankana waa Mustafa Kiko.
Miraheeda.
Albankeyga Dareen uu ku jiraa.
Muusigana?
Muusigana waxaa ii tumay wiil dhinto oo musician ahaa, Allah u naxariistay, la dhaho Cabdifataax Siciid Kuus. But haddadan markaan Nairobi imaanay, markii la tumay waxay 2001kii, Cabdisalaan Jimi ayaa ii casriyeeyey, remix wax la dhahaa laygu sameeyey. So muusigaasaan ku qaadi doona.
Waa Sugayna aniga iyo saaxiibada kale ku daawanayaba.
Xananka qaaday, maxan ka xayray cadaawe, hadda kuwan ku xaday warkooda.
Yaa salaam, codkaagu aad buu u macaan yahay, Seynabey.
Mahadsantaha, Xamdi.
Waana kaaga hambalyeynayaa. Weli waxaa tahay gabar yar oo mustaqbal leh.
Adigaa mudan.
Waxaan jeclaan lahaa heestii habeenkii dhaweetay bandhig faneedkii, heestii wadaniga heda Damanay ee mirihii Cali Sugulle. Heestaas aad ay qurux badnaan lahayd. Wax yar hal beej ba Allaha ka dhigo.
Albanka Dooni Maayo.
Albumka Dooni Maayo ku jirta.
Waayahay.
Waa kuwada sugaynaa bal heestaas. Dad badanaa laga yaabaa sidooda kale inay jecel yihiin.
Xamdi, codsigaaga cid diidi karta male, walaalay.
Waa mahadsan tahay.
Habeen iyo maalinaa noo taagan tahay, adaa ugu mahadsan tahay martiqaadkaa noo samaysay again oo waraysiga ah. Damaney Somalay, damaney, dalkii ay lahayd iyo qarankeedii dumisa. Damaney Somalay, damaney, dalkaagi mee Somalay, dalkaagi mee, dadkaagi xagee jira? Haddaydani isu daacad noqon, noloshiibaad ku duugantiine, maxa dayrankanahay dunida, dayrankanahay runtii inagays dulmina damiga waalahay wixii magaceena dilay mudaanteeni la degi wayna wixii diiniyo wixii wayna ka ducaysanaa. Maamulkiin intiiniyo maamulkiin waataad kala daadiseen, misena aad kala dudeen. Waa idiin soo socdaa.
Sii diyaar garooba.
Sii diyaar garooba.
Waad kaga faaidaysanaysaa fursaddan.